Xaadirkan iminka la taagay Haykal iyo Boqorada Isteelku way kala farxasheen, amba Boqorada Isteelku waxay kusoo biirtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaanti baa kheyrta qaaliga ah ku xidhan kanaalkayga Lakshow. Waa miskiintiinii oo mar labaad idinku soo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba dunida daafaheeda iyo dacaladeeda baad kaga sugtay. Waxaad leeyahay jananka fadhiga uga kacay ilmaadareyaalo, subscribe taa la saaro, soo maahan dee mabeentayba. Waxaan doonaynaa ka hadlo gabadhii Shaadi Sharaf oo xalay toolo shaashkeedii magaaladii Hargeysa ula soo kala baxday. Nacalaa shiitaan ku yaal showgii adduunka, dadkii adduunka oo see loogu soo buuxiyey baan ku yidhi. Yah, 200 oo kalsooniya baan leeyahay baa ka dhacday xalay toole. Waxaan ku leeyahay xalay laysku arag meesha barnaamijkii adduunku dhac, showgii adduunku. Waxaan ku leeyahay reer Hargeysa ismuujiyeen, dad badan kasoo qayb gal, fadhiga looga kac. Yah, bal muuqaalada laga soo duubay ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo xalay toole magaalada Hargeysa sida u shidatay Shaadi Sharaf. Ayaan ku socono. Weydinkaa arkaya xalay magaalada iyada ah waa la kala xidha. Waxaa ku leeyahay haahaa hoohoo ayaa ka dhacday nacalaashiidankuyaal. Meeshaan unbaa ka maqnaa xalay anna aroosyada iyo shooyada iyo waxaa iskuma wacni, laakiin kuwa dambe insha Allah waan iman doonaa, waan iskugu iman doonaa. Shaadi Sharafna fadhiga ayaa looga kacay. Yah, fadhiga sida loogu buuxiyey meesha, yah, cid waxaan ku leeyahay loogu buuxiyey maba jirtaba. Sidoo kale waxaan arkay Rayaan Bajaaj, Miss Black, inanta dharka madow aadka u jecel oo dhar madow iyaduna xidhan xalay toole. Waxaa kule naga waashay, waxaa kule inantii Rayaan Bajaaj dhar madow bay nagaga waashay oy digada nagaga dhigtay. Rayaanay, iminkana bal caddaan noogu bedel, madow bay nagaga waashay. Habeenkii showgaagii lagu soo dhaweynayay madow baad xidhan, arooskii madow. Waxaa ku leeyahay xalay showgii Shaadi Sharaf madow. Yah, wallaahi waxaa la yidhahdaa dadka madowga jecel TikToktan ku arkayo waa dad qalbi nadiifa leh. Anagu ka koowaano madowga aad baan u jecelahay. Labadaa lamaane way joogeen. Waxa kule xalay meesha looma kala harin, fanaaniintii reer Hargeysa qof kama maqnayn. Sidoo kale waxaan doonaynaa ka hadlo arrinkaasoo ah Boqorada Isteelka iyo Haykal oo kala tegay. Run ahaantii aad baan uga naxay horta sheekada iyada ah. Calafkuna waa jiraa, qoraalka allena waa jiraa, wax laga naxa maaha. Ilaahay baa guurkana baneeyey, qabniinkana baneeyey, in laysguursadana Ilaahay baa keenay, in laysfurana Ilaahay baa keenay. Laakiin wallaahi labadaa lamaane aad iyo aad baan u jeclaa, yaa aad baan u jeclaa. Waxaan ku leeyahay calafkoodi waa dhammaaday, iminka waa la xaqiijiyey. Boqorada Isteelka iyo Haykal sidaa ayay ku kala tegeen. Alla Ilaahay oo khayr ka dhig. Wixii qoranna Alla ayaa og, wixii iman doonana Alla ayaa og. Laakiin waqti xaadirkan iminka la taagay Haykal iyo Boqorada Isteelka way kala farxasheen, amba Boqorada Isteelka waxay kusoo biirtay team Garoob. Waan kusoo dhaweyneynaa walaal macaan, noo soo dhawow, noo soo dhawow, welcome to garoobyada. Yaa bal nala arag dhaaxaanu hablahaynay maanta aanu garoobadane, dhaaxaanu habla soo haynay maantana aanu garoobanay. Bal nagu soo biir, nagu soo biir. Waxaan ku leeyahay nolosha nolol ka wanaagsan ma jirtaba. Qof dad nebigu duceeyey bayne, way nimcaysanne, bal nagu soo biir. Laakiin wallaahi run ahaantii aad baan uga naxay qoyska yar ee da-da yar leh ee baaba-ay. Run ahaantii waanan ka jirracooday. Isha bili-aadanku iska jirtaa. Laba qof oo iskaga soo bixi ogaa may jirin, laba qof oo iskaga qurux badnaa may jirin, laba qof oo iskaga qaab iyo eekaasho fiican may jirin. Sidoo kale Boqorada Isteelku waxay ku darsatay oo intaasoo dhan ay dhaafisayba waxa weeye akhlaaq, qurux, diin, ixtiraam. Halkaa laga helaa war ragga Soomaaliyeed hablaa wanaagsan ma xijiyaan wallaahi. Hadhow bay qoomameeyaanay intay tuusaa jacbuurisa ay helaan ayay hadhow talo qoomameeyaan, ay yidhahdaan maxaa gabadhaydii wanaagsanayd aan iskaga fura. Yaa waxaanan aaminsan horta 100% inaanu ninka waxba furinba, waayo naagtu hadday istiraa ninka u samro way u samri kartaa, laakiin hadday fahmi weydo adeer naag tashatay unbaa la furaa.
Naag tashatay oo tagtay unbaa la furaa. Boqolaal baa magaalada ku bahdilan, boqolaal baa magaalada lagu yasaa, boqolaal baa magaalada waxa ku leeyahay ku balanbalaya. Ya markaa naagaha waxa ku leeyahay iyagoo haddii go-aan gaaraan, ya waa se ay ku gaareen kolley. Laakiin boqorada isteelku xaaladaha ay ka xanaaqday amba waxa ay ka xanaaqday wax yar ma aha, because gabadh aad u samir badan bay u eg tahay, gabadh aad u deganaansho badan bay u eg tahay, gabadh aad u akhlaaq badan bay u eg tahay. Maasha Allah, anu aad baan ugu haystaa. At least xitaa ninkeeda say social media uga ixtiraamto oo keliya ayaan wax loo dhigaaba aanay jirin. Yaa intaas oo keliya ayaa wax allaala wax loo dhigaa aanay jirin. Laakiin laba qof oo kastoo isjecel, laba qof oo kastoo isku soo baxaya, laba qof oo kastoo is oranaysan iyo labadan waa labadii ugu wanaagsanaa, yaa iskumaba waaraanba, iskumana raagaan. Waayo waxaa la yidhi jacaylka dhabtii ma guuleysto, jacaylka dhabtii ma guuleysto, uu guuldareystaa mar walba. Mar walba qofkaad jeceshayna ma helaysid, mar walba waxaad jeceshayna ma helaysid. Yaa waqtigan waa waqtigii nabigeenu sal Allahu alayhi wasalam uu sii sheegayo ummadeena inta ugu badan il baa soo xareynaysa. Maasha Allahba lagumaba oranayaba, lagumaba quurayaba ereyga ah maasha Allah. Balaayunba ummadiisa u saarayn iyo rar iyo xumaan iyo fusuq iyo balaayaysaa ugu jeedaan oo saa loo saaran yahay. Yaa markaa waxaan leenahay Haykal iyo boqorada isteelka Ilaahay mar labaad ha isku soo celiyo. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu Ilaahay ka dhigo kuwii isku soo noqdo. Weligeed baa laysfuri jiro, laysku soo noqon jiro, wax weyn ma aha. Balse laakiin labadaa lamaane aad baan horta maanta uga naxay, wallaahi aad iyo aad baan uga naxay. Laakiin si walba haato qoraal baa yimi. Waxaan leenahay anagu team boqoradaanay, waayo anagu nin team boqoradaanay, Haykal kuma jirno walaal. Haykal oonu kaa diga rogana adiga, because boqoradan anagu wadanaa. Waxaan leenahay walaal macaan, Ilaahay bedel khayr qaba haydiisiyo horta labadiinaba. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi inantaas inan la mid ah noloshiisa inaanu Haykal helaynin. Hadduu ka tegay uu furay, noloshiisa inan lamida ma helayo, because wanaageeda keliya, ixtiraamka ay social media ka ixtiraamayso keliya, habka ay social media uga dhaqmayso keliya ayaan anigu aada uga helay. Maasha Allah, Ilaahay caqliga cimriga waa kuu barakeeyo. Kulley ragga Soomaaliyeedna way ku wada arkeen, dabeecadaadana way barteen. Kayuuba hadda laguu soo gelaya waa kuley boqoraday, dad badan baa kugu xisaabtamaya. Anigu walaalka waan kuu dhisilaa dumaashi. Si walbay ahaato waxaan leenahay Ilaahay qoysaska Soomaaliyeed ha adkeeyo, Ilaahay dhalinyarta Soomaaliyeedna ha wanaajiyo, qalbiyadoodana wanaag badan ha inoo geliyo. Muuqaalkan halkaasaan ku ekeysiinaya, dan ku dheerisiiya iga raali noqdaa. Insha Allah bismillahi kariim, muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doono waxaan noo rajeynaya caafimaad qab, cimri dheer, cibaado suuban, wanaag, waxaa ku leeyahay farxad badan. Farxaddu waa muhiim. Ilaahay farxadda ha inoo siyaadiyo oo Ilaahay farxadda ha inoo badiyo. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doono waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.